Daynaa. Wuxuu yidhi: "Waxaynu buuxinaynaa meelaha bannaan." Hartigii iyo Warsangeligii, Indho iyo Faratoon baa ayaa u ciyaaraya. Yacni waa eeg, bal hadda liidashadaa liidasho ka weyn weligeed maad aragtay? Inta dadkii dhammaa ee Harti ee waxaan kuri dhulkaynala lahaa, waxa weeye la fanteeyey oo cadaawad lagu beeray, meel ay ka soo noqdaan aanay jirin, oo maanta aanaan garanayn wejigabaxa wax lala hortegi karo oo la odhan karo: "War maxaa yaa maxaa lala hortegi karaa?" Wax laalaya wixii laga dilay waa in la bixiyaa magtoodii, waa in la bixiyaa, of course waa in la bixiyaa. Wallaahi rii hadday dhimatay xabad digaagadii waa in la bixiyaa oo ay magtii reer Bacurbacaari noqotaay oo reer Shasaaqow aynu bixinaa. Waa haddaynu u baahannahay inaynu wada hadallo wey oo xaqiiqo ka wada hadal. No, no, there is a no. Uma baahni aan wax qalanno, aan midiyaha qarsanno, wax inoo soconaya maaha. Waa inaynu bixinnaa waxa laya wixii dhintay. Kow, waa inaynu guryihii gubtay bixinnaa. Laba, waa inaynu magdhow bixinnaa socda oo waxa weeye lagu ilaawo wixii dhacay. Saddex, waa inaynu bixinnaa raalligelin. Afar, waa inaynu ina Bixi xidhnaa, ina Bixiyo Nuux Taani iyo Salebangaal waa inaynu xidhnaa, xabsiyada geynaa. Haddaa u baahantihiin inaynu samayno biyaano, waxaan u malaynayaa la is aamini maaye lagu kala nabad galo. Haddii kale xadku wuu sii durkayaa sida kansarka. Waxaana ku tusi doonaa xadkoo berito tegey, Hudisa tegey. I'm gonna tell you true. Xadku tomorrow after tomorrow he will fucking back in a next door. Tell to fucking go back in Hudisa. Wallahi, wallahi, taan kuu sheegaya xaqiiqada ahi waa taa. Haddaan ku tusi waayo borderkoo maalinba magaalo ka sii guuro, dadka magaaladaasi fahmaan oo idhaa aan iga qaad, inaadan culayska iga qaad, idhaafi. Maanta annaga waxaa la yidhi nin baa lagu dilay Sacdi Onisoo reer Ooga baa lagu dilay. Waxaa Isaaq noo sheeganaya, noo kabashkabashle, noo baqbaqleeya, cayaacaaya, waxaa weeye Musaa Bukor iyo Cumar iyo Sacdi Yonis baa ku noolaa Og. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariistay, aw dabaaroo sidhiga afuufa oo qori bordoloolale iyo baasuuke oo idhaa u gogo rasaasta, rasaas badan aan ridin, oo kaaraha iyo diyaaraduhu ay yaabayiin oo leynayo meeshan maxaa ku jira, waa Halbixiis iyo Godheel iyo aagga. Annagii baa aadha dadkii nabadda qaatay ee sharafta lahaa ee walaalaha ahaa ee baadida isu celinaya ee xoolaha wada waraabsanaya, waxa weeye xididkii xigaalka isu ahaa ee isdhalay aadh ayaa nin ka yimi Xashinoo Xashin ka yimi oo isaga iyo hooyadii iyo inantiisi iyo sodogii iyo seedigii wuxuba ay isku wada dhinac xaari jireenoo qori iska marin jireen xaarka biyola'aan aawadeed, oo ay maxay dee xaar dheeroo qamandi oo kalaa dhigi jireen halkaan anagu dhulkayaga ku noolaana sharafta ku lahay ayay doonayaan inay barakiciyaan. Suurtagal maaha. There is no baafin. Waxaanu baafinaynaa gacan ku dhiiglihii dadka reer Somaliland kala irdherisiiyey. Waxaanu baafinaynaa isaga iyo inankiisii iyo taliyihii baastarka ah caloosha weynaa ee uu soo dalbaday. Waxaanu baafinaynaa tuuggii beerta Cusmaan Dacas dhacay. Waxaanu baafinaynaa ninkii yidhi sharcigan ku adkaa ee beesha yeelay taladeeda. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland si wada jira waa inay usoo qabtaan oo u keenaan xabsiga si looga gudo ciqaabta uu ka galay qaranka. Shalay iyo doraad inanka ahin iyo adigu waxaa ku hawlantihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay raggii ee sanamtii baaqigii hadhay ee wada waashay inaynu iminkana diraysu gelino dad waalan oo aan cidina nafaqayn, dad waalan oo aan cidiba nafaqayn oo hore loo bahdilay oo xuquuqdoodii la laayay inaynu maanta soo celinno. Haye, waad ka maarmi weyd. Waxaynu dalku wuxuu u baahan yahay, dagaalkan waa dagaal culus, SNM baa ka jawaabi karta. Oo askartii SNM maxaa ka haysaan? Dolaal baa ugu dambeeya surunta oo idinkii xidhay yidhi buuni baa kaa wanaagsan, yaa buuni baa kaa wanaagsan, waa idinkii yidhi Dolaale. Askarta SNM ma muxuu yidhi? Hohe Cabdiqaadir yaa markuu hayinkaygu hore u kici waayo baan haleer qabsadaaye habeen ma wadaagno, soo ma? Marka aan dab dhuusun baan SNMta sheegtaaye Marka kale afkan cirka u taagaa. Waaryaa qunyar, waaryaa, oo maxaad dagaalka inoo gelisay? Ila waad ogeydo wakhtigaagiba wuu dhammaaday. Dadkan reer Sheekh Isxaaq iyo dadkan Harti iyo dadkan Ciise iyo dadkan Samaroon iyo hawlahan iyo dadkan wada nool, maxaa dagaalka u gelisay? Wakhtigaagiba wuu dhammaaday. Bal inaad habaar qabto cuqubadii kugu soo baxday. Waxaa la baddu ma xamisho baktiga ilaa ay bannaanka isaga soo saarto. Calankan tawxiidka ku yaallaana ma qarin karo nin xun, bannaanku isaga soo saara. Ninka wanaagsanna wuxuu noqdaa astaan lagu xusuusto. Ninka xunna kuma dhex dhuuman kare, ifkaa lagu tusaa xumaanta. Nin kasta oo inoo sheegta nin wanaagsan oo tawxiidka inoo soo hoos fadhiista oo nin xunoo Ilaahay og yahay uma dhuuman karo basharkan tawxiidka aaminsan. Wuxuu u soo baxaa sida ay baddu khashabka isaga soo saarto. Baafin, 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 baafin. Ninkii beerta Cusmaan Dacas qaatay ee dhacay, baafin, baafin, baafin. Shacabka reer Somaliland ninkii kala eridhaysiiye kala eriyey, baafin, baafin, baafin. Taariikhdii iyo magacii SNM ninkii godka ku riday, baafin, baafin, baafin. SNM waxay lahayd sinaan iyo cadaalad. Sinaantii cadaaladdu waa ta uu idinku taaglaayay Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Muuse, gurigan aad xafiiska ka dhigatay Ibraahim Cabdilaahi Xuseen baa qabsaday. Adigu waxaad lahayd xaaladdan qiimaynaya, kimis baan soo sidaaya, daqiiqii qamandi. Markuu Ibraahim soo gelayay uu lahaa iga soo rog waddada ina naxar taa iga tur aan ku gubtaba anugu xaggaad ku maqnay? There, where are you? Miyaad aragtay Dhaga Weynoo hadlaya? Dhaga Weynoo hadlaya Ibraahim miyaad aragtay? Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u siyaadiy. Miyaad aragtay oo ka dhex baanaya ummadda reer Somaliland? Miyaad Axmed Mire aragtay? Carab Ducaale Cilmi oo dalka waxa weeye taliyihii hogaaminaya ee qabtay miyaad aragtay? Meel aar ka kacay buu atoor ununufayaa buu yidhi. Meel aar ka kacay, meel aar ka kacay buu atoor ununufaayaae. Haa, waa weligeedba saasay iska ahayd. SNMtu waa iska buug furanoo kii shilay yimi iyo kii doraad yimi iyo wuxuba eg. Adiga iyo ina Kaahin iyo ina Biixow tawxiidkaa idin kashifay. SNM baa ugu timaadeen saraakiil SNM oo waxa weeye idinka soo horraysay hawsow jira. Markiiba waxaa ku bilowdeen dalamdalam iyo Dirdhaba iyo birkeen iyo alaabme iyo lacagtii aqaatay hebel baa qaaday xaalad abuur dardardardardar. Waa laydinla socdaa. Labadiinna weeye labada nine jeegaanta ka soo bilaabay qaaxe ee SNMta kala dilay. Nin walbaba intaad cajalad gaar u duubtay baa tidhi wixii haddaanu Hebar Jeclan nahay lacagtii dadku soo ururinayay, magaca Isaaq lagu soo ururinayey, nimankii Garxajis baa gaar u qaatoo cuna. Saraakiishaydii annaku bilaasigaar baanu nahay, waxaynu leenahay aanalagu soo dhiba xaajiga gaar ayaa nalaga soo marin. Qaadhaankii Isaaqa nimankii fashiliyey baa tiina kala gooyey. Waa la soconnaa annaku. Lacagta wixii Habar Jeclo leedahayna ina naalatuura Hotel Jabuuti baa akoon u ahaa lagu soo rogi jiray. Ma waxaa moodaysaan annagu inaana waxba ogeyn? Daljirka Dahsoon baanu halkan aanu fadhinaa. Waara fucking here. Adiguna waxaad ku soo shuban jirtay jirdi. Waa la soconnaa inaydun dhaqaalihii reer Sheekh Saxaaqu dabadda ka soo wada dhiilgareeyey ee sharafta lagu lahaa ku kala kaxayseen qurbaa. Waa ninka keliya iyadoo SNM leeyahay waxa weeye lacagta lasoo ururiya Habar War soo ururiso geela iyo ganacsiga ku dhex samayn jiray reserve area. Qaar baa ku odhanaya isagoo ayda jooga ayuu ganacsanayay, isagoo ayda jooga ayuu ganacsanayay. Markaa ma barra biindhaa oo 2 bilood intuu saaraabay lacag ka soo baxdaa? Ma ruuxaan baa u dhiibtay? Ganacsigu waa kii. War ganacsiga waxaa laga soo kaxeeyaa Jeeble. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraab Cabdi Cawad Cali. Jeebluu ka soo bilaabay ganacsiga. Jeeble soo dhalo ganacsi baa lagu soo haadaayo, hab layskaga soo idhaa. Isagoo qaaxa jooguu tijaar ahaa bay kuleen. Muxuu tijaar ku ahaa? Lacagtii dadkii Isaaq soo ururinayena magaca SNM lagu soo ururinay waa nimankaa dhexda ka jabiyey ee inankahayna uu soo samaystay, ee inankahayna uu soo samaystay. Waxa weeye cajaladaha uu duubay yidhi wixii Habar Jeclaa waxooda halay soo dhiibo. Ina Biixina uu yidhi wixii Habar Wal halay soo dhiibo waxooda.
Ee hoggaankii dhammaa ee SNM uu mar keliya madaxa isla galay. War dhaqaalihii hoos buu inoogu dhac, war shidaal ma hayn, war saraakiisha maxaa ku dhacay? Wa mise waxa weeye, mise lacagtii oo baarar baa lagaga tumanaya qol caday ah. Ah, innagaa ka SNM, maxaad ka hadlaysaa? Ha, waar waa lay soo ururiyey wixii lacag waxbar jaalaay ururin karaysay, waa lay soo ururiyey inaan naalatuur baa laygu soo dhibay. Allah u naxariista, Allah u naxariista. Kaasaa ii haya lacagti. Ha, iyo walaa dhaqso warya, anaa ka kornayla. Waar adeer, kornaylkan cadarku ka uraya waa noocma? Waar adeer, kornaylkan cadarku ka uraya waa noocma? Kornayladii kale soo kuwan maa? Ma ninkii hore wanjalay diinlay ku wanjalay ee yidhi halkan ku sii joog? Waar adeer, waa ahay kornayladan cadarradu ka urayaane, waxa weeye one man showgaysa soo mariyay waa noocma? Miyaynaan dagaal ku jirin? Halgankii baynu wadnaa, Mingistaanu shalay aragnay tidhi tidhi. War Ilaahay baa ka soo gaadhay ummadda, kuubay ka dhigi lahaayeen ummadda. Ilaahay baa ka soo gaadhay. Maantana waa idinka arkay, Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Ya maantana waa inaga arkayna. Wallaahi Ilaahay baa inaga soo gaadhay, bilaahi inaga soo gaadhay, tullaahi inaga soo gaadhay. Casaa waljal dulcarshi walikraanka wallahi inaga soo gaadhay. Bilaahi tallaahi, Ilaaha tawxiidkiisu ina dul suran yahay baa wallahi inaga soo gaadhay inaan layna arkeen wallaahi. Waar hartiga ka daaya, waar nimankan waxbaynu wada leena, war nimankan waa laandheeraheenni, war kama maaranno. War iyagaa hormuud inooga ah go'eenna iyo isku duubnideenna, iyagaa hormuud inooga ah. War kuma wareejiya. Waa tan waar abtiyaal madaxaana xanuunaya dalka, waa kaasa kaxeeya, meel geeyaba, madaxweyne ka noqda, waa qaylanaabe ahay kursigan inaga hoomku inagaga dhig. Kursiganu u baahanay maynan abni u baahnayn iyo wada noolaansho. May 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 may, nimankan meel kale ku socdaan. Farmaajaa u sheegay tedibadibi Cabdillahi la arkay haata bala kee kaasna waa faqsh, waa naqaanaa. Berigii baa gurigooda timir lagu cunay maalin. Ah, waa nimankii weeye. Ah, tadha tadha tadha, waryaa, warkadaa hadda iminka xaggaada nagu wadaa duulaan yaynu la dagaalamaynaa? Waa su-aal. Ma dad guryahoodii joogaynu la dagaalanaa? Communicationka saasi waa noocma? Muxuu soo baxayaa? Ujeedda baafin, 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 baafin. Hogaamiyihii guuldaraystay iyo taliyihiisii ciidanka iyo inankiisoo kornay lahaa. Waxaanu baafinaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Sida naloo sheegay, waxay ku dhuumanayaan beerta ay ka dhaceen Cusmaan Dacas. Waa in loogu tagaa, lasoo qabtaa, la geeya xabsiga isaga iyo odagan xunee muruxsan. Waa in lasoo qabtaa. Maxaad ku tidhi habar jalada intaa buurta saaran uun iiga soo roga, anaa dalka markaa aqaana saan u gale. Intaa buurta saaran haddaa iga soo rogtaan. Ha, baafin, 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 war baafin qora. Nin kastoo reer Somaliland oo baafin hogaamiyihii guuldarraysta ku soo qor maanta caawa ku soo qora hogaamiyihii guuldarraystay iyo taliyihiisa ciidanka xundhurta weynaa. Baafin ha lagu soo qoro. Inta war sheergareeya, baafin qora. Dadweynuhu waa inay ugu galaan meeshay joogaan oo lasoo qabtaa. Sababtaa waxaynu loosgaraynay deegaamo, waxaynu loosgaraynay bulsho inugu qaaliyo taariikh inoogu fadhida, waxaynu loosgaraynay shacab, waxaynu loosgaraynay dhallinyaro badan. Sidaa laajligeed waa inaynu maxkamadda sharciga waafaqsan la hor keenaa. Guddi baa shirtay oo haye jajabantii Yurub iyo Kanada qaadka ku iibin jirtay baa guddi noqotay. Muxuu yidhi? Lugtanay ninba markuu qaatay. Haddaa jajabanta cumaamada u soo qaadatay dalka oo nin waliba uu yidhi guddi baanoo suldaan baanoo bahal baanoo waxbaan ka soo dhalaalay oo huhaa oo saddexda ganacsadaan jaan goynaya iyo ninkaa waxa weeye dadka iyo dalka baabiiyey ayaan kabaha u subkanayaa. Waar baafin soo wada qora. Khadka waan ka baxayaa, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiinba. Isku duubnaada. Dambiilayaasha iyo gacankudhiglayaasha waa in xabsiyada la geeya. Ciidamada qaranka iyo ciidamada biliiska waxaanu faraynaa inta kuwii sidaa dalka u baabiyey ay idin dhex taagan yihiin, wax amara ha qaadanina, ha qaadanina wax amara. Waa inaad soo qabataa nimanka. Ina Cabdi Bootaan maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu yidhi waxaa lagu xidhay dhowr telefoon buu ka qabtay Ibraahim Dhagaweyn oo malaa.
Waxay yidhahaan waa la taliyo, wuxuu yidhi labada nina waalwaalan dalka ka qabo. Waxay yidhahaan isagii baaba ciidankii jabhad ka dhex abuuray oo doonaya inuu nagu soo duulo. Maxaynu samaynaa? Heshiis baabaynu qaadanaa, waa ka baxaynaaba dalka waa ka baxaynaa, isagina ha lagu dhex dilo ciidamadan iyo dadkana ha la laayo, ha la laayo shacabkana ha la laayo, yaa loo turin. Halkaa fadhiya, madfac ku tuura guryo dad islaameed leeyihiin. Dhow dhow dhow. Waar meeshan shiikh iyo shariifba way joogaan. War dad bini aadana baa ku nool. War dadkan waa dhulkoodii. War sidani socon mayso. War way ku diideen iyaga, sixirkaagu ma qaban karo, way ku diideenoo naga tag bay kugu yidhahdeen. Haddaanu cid wax la yeelanayno, dadkaa shicibkaa baan wax la yeelanaynaa. Nimankiinan uun mindiyaha sitaa na dhaafa. Nina nina uu garanayo isuma dhiibo oo xogtiisa ma siiyo. No, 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 sharcaa lagu dhaqayaa. Sharcigii mee? Sharcigii ma beel bu isu rogi? Waxaad rabtaa inaad Habar Jeclo kaadhka ka gubtaa oo aad tahaa Dhulbahantana dagaalkooda iyaga igula taliyey, Habar Yoonisna dagaalkooda iyaga igula taliyey, oo aad Habar Jeclo ka dhigataa bartilmaameed ummaddu isugu timaado. War annagu deegaamada iyadaanu ku nool lahay, cidna isma haysano. Cadha alla kugu dhacday, xabsiga gal, la bax kabah adiga iyo labadan muntir muntadiintan. Waxa weeye magaca Habar Jeclo ku dhuumanaya, adiguba xabsiga gala. War qof kastoo caawa maqlayo oo barnaamijkayga dhegaysto, caawa internetka baafin ha la qoro, baafin gacan ku dhiiglihii Somaliland baabiyey inankiisa iyo korneylkii caloosha weynaa ee Nuux Baasto. Baafin soo wada qora. Khayr baan inuu rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.